Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanka labaad ee iskuulka hoose dhexe ee Ilays, oo si isku tashi ay ku hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Kismaayo. Waxaana iskuulkan wax ku barto ardayda danyarta ah ee qaarkood dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Ustaad Cabdi Xasan Cusmaan oo ka mid ah aasaasiyaashii iskuulkan ayaa munaasabadda ugu horreyn ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sii jiritaanka iskuulka Ilays ee magaalada Kismaayo.
40 arday baan ku bilownay, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, 215 arday baa imtixaanka u samaysay. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa annaga ardayda waxaan kala dagaalamayna waxaa waaye, insha Allah hadduu Ilaahay idma, ardayga maalinta u dambaysa ee secondaryga ama dugsiga sare halkan uu kaga baxayo arday tayo leh. Halkii annaga aan soo gaarnay oon taagannahay arday taagan inaan ka tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay idma, insha Allah. Waalidiinta marka waxaan ka codsanayaa ardayda xaafadan markaad fiirisa dadka degan waxbarashada aad bay ugu liidataa, zaa'id bay hoos u tahay. Dadaalka annaga aan samaynayno waxaan rabnaa mideeda inuu ka socdo guriga, inuu ka socdo.
Qaar ka mid a waalidiintii kulanka kasoo qaybgala ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka codsadeen in la garab istaaga dhalinyaradan iskutashiga ku aasaastay iskuulkan.
Muhiimadda horta waxaa qofkan wax baran waxna ma bari karo, qof kalena ma caawin karo, naftiisana ma caawin karo. Dad wax bartaa tihiin, maasha Allah tabaarak, sidiina ku socda, ka sii socda. Jaraanjarada markii la koraayo, lug markaa qaado, lugta kale haddaa qaado, tii labaad tagta, tii koowaad waa soo dhaafta.
Runtii Elias School macallimiintooda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan u mahad celinayaa dadaalka ay bixiyeen oo runtii wax muuqda ah maanta. Waxaa kaloon codsi dhihi lahay wasaaradda waxbarashada. Hadda Elias School dadaalkoodana waad arki haysaan oo runtii 200 iyo xooga arday baa maanta meesha lasugu keenay, 250 ilaa 300 oo arday. Elias School laga dhigay iskuul weyn oo maxaan ku idhaahdaaye lafdhabar u noqdo bahda waxbarashada ee Jubbaland.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wuu garan karaa qof kasta oo halkan fadhiya waxbarashada wanaagga ay leedahay.
Waxbarashadu adiga waalidkaaga laftaada waxbaro, haddaad waxba aqoon time qaado.
Waan idin dhiirigelinayaa. Kow, waxaan ugu dhiirigelinayaa inaad iskuulka Ilays aad dhul u keentaan, annaguna aan dhisno.
Tan iyo markii la aasaasay iskuulka hoose dhexe ee Ilays ee magaalada Kismaayo oo ay qaab iskutashi ku hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Kismaayo, waxaa iskuulka uu diiwaan geliyey arday badan oo danyar ah, kuwaasi oo u baahnaa waxbarasho. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.